Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa cambeereeyay weeraradii habeen ka hor lagu qaaday masaajida ku yaala deegaanka Amxaarada laguna gubay. Ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed ayaa ku tilmaamay weerarada lagu bartilmaameedsaday goobaha cibaadada iskuday xagjirnimo oo lagu doonayo in lagu jabiyo taariikhda hodanka ee dulqaadka iyo wada noolaanshaha ku dhisan ee waddanka Itoobiya. Wuxuuna ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed ficiladaasi ugu yeeray kuwa fulaynima. Sidoo kalena wuxuu ugu baaqay dhammaan shacabweynaha waddanka Itoobiya ee nabadda jecel in ay kor u qaadaan aqoonta qotada dheer ee wada noolaanshaha iyo kaydka ixtiraamka ku dhisan. Dhinaca kale, golaha diimaha Itoobiya ayaa si wada jir ah u cambaareeyay falka foosha xun ee lagu gubay masaajidada magaalada Moota ee gobolka Goojaam ee deegaanka Amxaarada. Golaha diimaha ayaa sheegay in falkaasi uu wax u dhimayo caqiidada diimaha dalka, islamarkaana falkaasi uu ceeb ku yahay guud ahaan shacabweynaha waddanka Itoobiya. Waxayna golaha diimuhu sheegeen in falkii lagu gubay masaajidada magaalada Moota uusan noqon doonin fal dembiyeedadii hore ee laysaga hari jiray, balse ciddii ka dambeysay sharciga la hor keeni doono. Golaha diimaha Itoobiya ayaa shacabka waddanka ugu baaqay in ay si wada jir ah u cambaareeyaan falkaasi, sidoo kalena shacabku si wada jira u ilaaliyaan goobaha cibaadada.